Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa guddoomiyey kulan muhiim ah oo ay la yeesheen wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xafiiska Bangiga dalalka Bariga Afrika. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee Xukuumadda Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe ee dalka ayaa looga arrinsanayay qorshayaasha horumarineed ee dowladda Soomaaliya ka dooneyso Bangiga Adduunka inuu maalgeliyo kadib markii Soomaaliya ay gaartay barta kama dambaysta ah ee deyn cafinta. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo furitaanka shirka hadal kooban ka jeediyey, ayaa sheegay in muhiim ay tahay hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taasi oo uu ku sheegay inay tahay hadafka koowaad ee Wasaaradda Maaliyadda. Bangiga Adduunka waxa uu ka mid yahay saaxiibada caalamka ee sida joogtada u taageera dowladda Soomaaliya. Bangigu hadda waxa uu Soomaaliya ka fuliyaa mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Mukhtaar Cabdicasiis Macadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.